Waxaa ka mid ahay dadka milkiilayaasha guriga oo saakay uu dhibaatada ka dhacday. Saas la ajligeedana waa inaan hadlo waxay ugu qasabtay warbixino naga horeeyey oo qaldana la gudbiyey, oo ay ka mid tahay in biyaano oo 9 biyaano ah meesha ay kusoo dunta la gudbiyey. Taas la ajligeeda marka xaqiiqadaan rabaa inaan ka hadlo. Guriga guud ahaantiisa wuxuu ka kooban yahay waa 6 biyaano. Lixda biyaano wax soo dumay haba yaraatee xataa hal bulkeeta kasoo dhacay ma aanan jirin. Keliya cilada dhacda waxay tahay shubkii ugu dambeeyey ee lixda biyaano oo lagu soo xireeyay ayaa saaka la shubayey. Marka birihii shubka oo markaasi la xiray kor loo taagay ayaa ciladeer waxaa ka dhacday in aan aad loo sugin. Taas la ajligeedana ilmihii oo markaasi fuulay ee shubki rabay markay tageen meesha ugu dambeysay ayaa waxaa dhacday in maxaan ku rahday birtii oo dabacsaneed inay awooddii dadkii meesha fuulay celiweyso ay markaas soo dunto. Taas la ajligeeda meesha dhibaatada ka dhacda waxay tahay inuu hal qof ku dhintay, ugu yaraana afar kalaa ku dhaawacantay. Dhibaato kale meesha ka dhacda ma aanan jirin. Wararka been abuurka ee magaalada la geliyeyna waxaan ku burinayaa waa dadka guriga iska leh halkaa jooga ee caddaynaya waa aniga. Wixii su'aalaha qabtiin waa diyaar. Tira ahaan inta meesha fuushay weli waa markii koowaadoo la fuuliyey ahayd oo aan shaqada si toos loo bilaaban. Dadkii ugu horreeyey fuulaya waxay gaarayeen ilaa iyo 6 qof. Hal qof waa midka ugu dambeeyey oo ka badbaaday, midka ugu sarreeyeyna biraa gashay, wuu ku dhintay halkaasi, goobyaalow ahaa. Afar kalena way ku dhaawacantay, haddana cisbitaal Jaziira la geeyey, qaarkoodna cisbitaal Madiina la geeyey. Arrintaas waa arrin been abuur ah, waana wax halkan isoo istaajiyey. Asbaabta isoo joojisa waxay tahay inaan arrintaas beeniyo. Waxaana waxaa waaye nafsad bini aadan go'day ma qarsamaysa sida xaqiiqada ah. Waa Soomaalidana way joogtaa, nin walbana maanta kaamiradiis jaabku ku wataa, wax qarsoomaya haba yaraatee ma lahan. Meesha hal qof waa ku dhintay, riboodkiisana wuxuu yaalaa cisbitaal Jaziira, ciddii markaasi rabta inay markaas xaqiiqada gaarto. Wax ku dhaawacmayna waa afar qof, afarta qofna laba qof aa xoogaa daran, laba kalena way roon tahay. Intaasaan aniga ogahay, waana goobjoogan ka ah halkaas. Guriga waa saan horey horraca kugu sheegay, birihii la xiray ayaa waxaa loo xiray si dabacsanaa loo xiray. Mas-uuliyaddeedana cidda qaadayso waa cidda birta xirtay iyo injineerkii markaas soo dirsay mas-uuliyaddooda qaadaya. Sida xaqiiqada ah, anaga markii koowaad oo guriga la bilaabaya waxaa lagu heshiiyey ilmihii meesha imaanaya inay ahaadaan kuwa miirqab ah, aan soo isticmaalin wax daawo ah, maskaxdooda juusto tahay, inay markaa shaqa loo soo diro. Wixii markaasi oo soo dhacitaana haddii ahaatay in birta ay jilicsan tahay ama inuu asiga daawo soo isticmaalay, mas-uuliyaddeeda waxaan warqad ka qoranay injineerkaasaan mas-uuliyadda qaadaya. Wabilahi tawfiiq.